Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Dadka degan magaalada Ceerigaabo iyo Soomaali oo dhan waa walaalahe weeye. Waxaynu la dagaalamaynaa madaxda xun, madaxda xun baan la dagaalamaynaa. Dadku Soomaali meela joogtaba cid u shaqaysay weyday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waad shaqo tagaysaan, waad shaqo tagaysaan. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaagaada asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa yar inay kasoo hadalno xildhibaan Maxamed Abiib markii magaalada Boorame lagu soo dhaweeyey, durba ka bilaabay shacab kicin ayuu durba uu ka bilaabay. Waa ninka burburka Jamhuuriyadda Somaliland lacag ku soo qaatay. Waxa uu Maxamed Abiib u quuri laayay dadkiisa ku dhaqan gobolka Awdal nabadgelyada ay haystaan ayuu u quuri waayey. Yaa waxa uu ka mid yahay Maxamed Abiib dadka lacagaha kusoo qaatay burburka Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland la doonayo markii Somaliland wadajir waxba looga qaadi waayey in Somaliland qayb qayb loo furfuro, gobol gobol loo furfuro ayuu doonayaa Maxamed Abiib. Waa dadka lacagta kusoo qaatay weeyaan. Yaa tabtii shacabka Laascaanood loo kiciyey ayaa markana waxaa loo kicinayaa shacabka ku dhaqan magaalada Boorame. Laakiinse shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxaan leeyahay nabadiina ilaashada. Maanta nabadda idinkaa ku nool, nabaddu idinkuma noola. Maxamed Abiib waxba idinma soo wado, waxna idin tarin maayo. Nabadda aad maanta haysataan ayuunbuu idinka nusqaaminaya Maxamed Abiib. Waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Trump. Wuxuu ihi Trumpka xilka haysta waanu ka tuuraynaa, ma ogolin kuwa xadjirka ah. War haddii aad madaxweynaha sida kale aad isku haysaan, shacabkaaga reer Boorame, Maxamed Abiibow, been ha u sheegin. Haddaad madaxweynaha is haystaan iyo xukuumaddaba, yaa shacabkaaga waxba ha ku duuli, shacabkaaga waxba dhufays ha ka dhigay, shacabkaaga waxba nabadgelyada ay haystaan ha ku khalkhalgelin. Shacabka ku dhaqan gobolka Awdal waxaan leeyahay nabadiina ilaashada oo nabadgelyadiina meel uga soo jeesta. Maanta sanadkaa maanta Somaliland waxaa laga xun yahay aqoonsigeeda. Laba, waxaa laga xun yahay Somaliland nabadgelyada ay Somaliland ku caanamaashay ayaa laga xun yahay. Nin kasta oo maanta burburka Jamhuuriyadda Somaliland lacag ku soo qaatay, adeer, waanu iska qabanaynaa. Maanta dalkani uma baahna dhibaato iyo qaxar iyo dagaal. Dagaal waa la ogyahay wixii Laas Caanood ka dhacay, dhibaatadii iyo baaxaddii intii leekeed ee ka dhacday gobolka Sool waa la ogaa. Dhibaatadaas dhibaato kale yaan lagu darin. Somaliland waxaan leeyahay cashar ha ka barato dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Ummaddu waa walaalo, Somaliland waa la wada leeyahay. Qabiil maanta Somaliland iskale ma jirto. Somaliland waa la wada leeyahay, qabiil qabiil ka xiga ma jirto. Somaliland maanta waa la wada leeyahay. Samaroon baa leh, Gabooyaa leh, Isaaq baa leh, Dhulbahantaa leh. War Somaliland maanta waa la wada leeyahay. Somaliland maanta waa la wada leeyahay. Somaliland maanta qabiil sheeganaya oo la maanta Somaliland annagaa iskale ma jirto. Somaliland waa la wada leeyahay. Samaroon intaasoo sano ayuu dalka madaxweyne ka soo ahaa, ma cid baa hadlaysa? Soo ayarun doorashada lama gelayn oo lama tartamay, markay helaanna soo layskama aamusay. Samaroon waxaan leeyahay dalka aad madaxweynaha aad ka soo noqoteen, dalka aad iminka just now aad madaxweyne ku-xigeenka aad ka tihiin, nabadda ilaaliya oo midnimada Somaliland ilaaliya oo midnimada gobolka Awdal ilaaliya. Yaan gobolka Awdal rashbad iyo dagaal yaan laga ridin. Yaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga inaga difaacaya yaynay haddana inagii yaanay inagu dhex dhiman. Ka taxadira cid kastoo gobolka Awdal nabadgelyo darre ka wada, ciidamada qaranka qacan biraha ku qabtaan iyo shacabka oo isku duuban iyo ciidanka qaranka oo isku duuban yaa qacan bira lagu qabanayo qofkii nabadgelyo darre ka wada gobolka Awdal. Lama rabo dalkan adeer dagaal iyo buuq iyo qalalaaso, adeer lagama rabo. Dadka hunguri isku laynaya ee ummadii ka gaajoonaysa, dalkii ay ka baktiyayaan, in haddana dhakadoodii ummadii maatida ahayd la isku laayo, waleeyo bilaan la aqbalay.
Maxamed Abiib waxaan leenahay, ama lacag ku soo qaado burburka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa dadkaaga iyo dadkaaganba iyo dalkaaganba been ha u sheegin, naftaadana been ha u sheegin. Haddii aad Madaxweyne Muuse Biixiis haysaan, sidiisa isku haya. Haddii xukuumadda is haysaan, Maxamed Abiibow, sideeda isku haysta xukuumadda oo isjiijiita. Laakiinse inaad maanta dadkaagii aad ku hoos dhuumato oo qorigii dab kale aad la wareegayso, ummadaadii aad soo dhex geliso, waa laga fiican yahy. Maanta bulshada ku dhaqan gobolka Awdal maanta nabad bay haystaan, nabad bay ku noolaanayaan, nabad bay ku ceesh, nabad bay ku seexanayaan, nabad bay kusoo toosayaan. Maanta nabadda waxaa garanaya yah, maanta nabadda waxaa garanaya qiimaha ay leedahay qofka ay maanta dagaalo iyo rashbado iyo qax iyo dhibaatooyin gala. Waa la ogyahay gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waa la ogaa dhibaatadii ka dhacday, nabadgelyo daradii ka dhalatay waa la ogaa, maatidii ku qaxday, dadkii ku dhintay waa la ogaa. Tusaalahay nugu filnaato. Xukuumaddana waxaan leeyahay, idinkuna ka jooga, idinkuna ka joogo, ummaddan ha isku dilina. Xukuumadda taasaan kula talinaya, ha la ilaaliyo xukuumadda iyo shacabba iyo ciidanba iyo qaranba hadday noqoto, ha la ilaaliyo midnimada Somaliland, midnimada Somaliland ha la ilaaliyo oo nabadgelyada aynu kusoo caanamaalnay intaasoo sanno yah aynu ilaalino. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Maxamed Abi markii lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame durba ka bilaabay kicin shacab, shacabkiina ku kicinaya dowladdii iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Abiib waxaan leeyahay, Maxamed Abiibow, waa laga fiicnaa shacabkaaga ku dhaqan gobolka Awdal ina aad kiciso. Bal bilaa caleyg, isagoo shacabkii kicinaya Maxamed Abiib, bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Dadka degan magaalada Ceerigaabo iyo Soomaali oo dhan waa walaalahe weeye. Waxaynu la dagaalamaynaa madaxda xun, madaxda xun baan la dagaalamaynaa. Dadku Soomaali meela joogtaba cid u shaqaysay weyday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waad shaqo tagaysaan, waad shaqo tagaysaan. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco.
Waa Maxamed Abiib waxa uu sidaasoo dhan u kicinaya shacabkii ku dhaqnaa gobolka Awdal. Waxa uu yihi, waxaanu doonaynaa Taraamka xilka haysta inaynu ka turnay xadjirka ah. Waxa uu Taraam ku tilmaamayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxaa la yidhi? Dheriga kulaylka maxaa ka keena? Karkaa ka keena. Maxamed Abiib waxaa saasoo dhan karka uga keenaya waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa banaanka timid in isaga iyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadduba ay ishayaan. Maxamed Abiib waxaan leeyahay, haddii laabta aad ka bugto wixii laabtaada ku jira eed madaxweynaha iyo xukuumaddaba aad ku dhaliilaysa aad ku haysato, shacabkaaga Boorama hawla iman, dhibaataha gelin, ummadaada nabadda ay maanta haysato ay ku noolaanayso ha ka xumaan. Dad baa maanta intay dagaalameen yaa Xamarna tegi waayey, Somalilandna seegay, oo maanta gaajo ugu baktigaya magaaladii Laascaanood, reerkii Dhulbaanta ahaa. Reerkaagana sidaasoo kale yaa hayeeli. Shacabka reer Boorama waxaan leeyahay, waxaad tihiin dad wax bartay, dad aqoon laa tihiin. Maanta dee ma tihidiin dad maanta ay nabaddu ay dhibayseen. Dhalinyarta gobolka Awdal ku nool waxaan leeyahay, iyo waayeelkaba iyo odayaasha iyo dhaqankaba waxaan leeyahay, iyo ciidanka qarankaba waxaan leeyahay, nabadda ha la ilaaliyo oo nabadgelyada Somaliland ay kusoo canamaashay aynu adkayno. Maanta Somaliland waxaa laga xun yahay horumarkeeda, aqoonsigeeda, nabaddeeda. Maanta cadowgu yaanu inaga faa'iidaysan. Markii cadowgu inagoo isku duuba waxba inaga qaadi kari waayey, ayaa maanta Somaliland waa loo fikiro. Waxaa la doonayaa Somaliland gobol in loo furo, gobol gobol, Boorama, haddana Laascaanood, haddana gobol yaroo kale, haddana Burco, haddana gobol kale. Saasaa la doonaya Somaliland in loo furfuro dhammaanteed. Cadowgu qorshihii koowaad uu Somaliland ku furfuri lahaa uu ku guulaysto waa ka gobolkii Sool furay, Dhulbahanta Dhuuniraac waa kaasaa u furay. Haddana marka waxaa loo soo jeestay Awdal, gobolkii Awdalha in la furaa haddana la doonaya. Somaliland aragti dheer ha u yeelato, ha kacdo. Kursiga xun intay isku haystaan Kursigan xun intaad meel iskaga tirsaan, cadowgiina iska difaaca oo cadowgiina u quuskooya oo cadowgiina idinkoo midaysan ka hortaga. Maanta Somaliland waxaa la doonayaa in cagta lala simo dadka cadowga ee dowladaha cadowga ee Soomaaliya ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, ma ogola inay noolaano maanta. Maanta waxaa la doonayaa inaynu isku baabaano sida dhuxusha ee siday dhuxusha u besbeesho ay dambas u noqoto ayaa la doonayaa inaguna inaynu dambas u noqono. Innagiina Ilaahay yaa cadowgeeni wii naga jeediyo, Ilaahay inagunba isku keen jeediyey. Kursi yaro xun baynu isku haysanaa. War kursiga yaro xun halkaa aynu iska dhigno, cadowgeenna sunta kaga elmeysiisa aynu ku buufino. Cadowgeenu wii naga faa'iidaystay. Waxaa la ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Intaynu seexannay ayaa cadowgeena waa kaa maanta intuu inagu soo dhex dhacay naga faa'iidaystay. War hadday tahay markii koodaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.